Raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkan warbaahinta BG Media. Halkan caawa waxaan idinku soo bandhignaa bulshada Jamhuuriyadda Somaliland heerka ay naga marayso dowladda federaha ah ee Soomaaliya. Markii aynu soo qaadano uu tegey madaxweyne ku-sheega dalkaasi federaha ee Soomaaliya Xasan Gurguurte dalkaasi Maraykanka, ereyadii uu kula hadlay jaaliyadda iyo hababka ay markaasi sacabka ugu garaaceen. Waxaynu ognahay bulshada Jamhuuriyadda Somaliland in ay rabitaankeeda ku qaadatay dalkeedii marka horeba ay ku doonaysay baadidoonka dalalkii markaasi ay ka koobnayd ummadda Soomaaliyeed, oo halkan aan idinku soo bandhigi doono odhaahdan ila yar dhegeyso.
Yow sheega ya ogeysiiya alla yow sheega, yow sheega, yow sheega ya ogeysiiya alla yow sheega, yow sheega.
Haddaba odhahdaasi waxa ay ka turjumaysaa dhibaatooyinka dhinaca dadka Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxdooda ka haysta hogaanka dalka. Marka aynu soo qaadanayno dowladda federaha ah ee Soomaaliya iyo hadallada aynu halkaa hawada u marino, markaaynu soo qaadayno ama aynu ka hadlayno dalkii laysku oran jiray Soomaaliya iyo xilligii markaasi aynu la soo noqonay dib u curashada dalka Jamhuuriyadda Somaliland ee 1991-kii, inagoo ahayna dalkii ugu horreeyey ee deegaan Soomaaliyeed ama degal Soomaalidu ay degto, xorriyaddii ugu horreysay ee calan laga taago dalka Jamhuuriyadda Somaliland ay ahayd halkii bidhaantiisu ay ka muuqatay 1960-kii 26-kii Juun. Haddaba marka aynu arkayno dhibaatooyinkii ay ka geysteen geyiga Somaliland markii uu taliskii markaasi militariga ahaa qabsaday iyo 9-kii sannadood ee markaasi aynu ku baadi doonaynay ee dowladdii rayidka ahayd ee Aadan Cadde hogaaminayay ay ahayd in aynu markaas Soomaali qowmiyadeeda aynu isu keenno oo dhambiisheedu ay ka hortay dalka Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa halkaasi waxay noqotay inaynu ku hungoogno wixii la odhan jiray shanta Soomaaliyeedna ay noqdaan qaar halkaa kusoo afka ah, ummadda Soomaaliyeed oo dhammina ay ka garaabi weyday, maadaama aynu ahayn kuwii gobonimadooda ku baaqayay, hadday tahay NFD, hadday tahay dowlad deegaanka Soomaalida iyo hadday tahay dalkaasi Jabuuti iyo tii markaasi gumaysiga rasmiga uu ka jiray ee ahayd koloniga ee dalkaasi Talyaanigu uu xukumayay ee koonfurta Soomaaliya ama dowladda federaha ah ee hadda ka talisa dalkaasi Soomaaliya. Waxaynu idhahnaa ama madaxdeena ka soo yeedhaa dalkeenna walaalaha aynu nahay ee Soomaaliya. Bal haddaba arrinka aynu leenahay walaalaha, Xasan markii uu hadalka ka jeediyey dalkaasi Maraykanka ee weliba wejigabaxa uu kala soo kulmay dalkaasi Maraykanka, ayaa halkan waxaynu ku soo bandhigaynaa odhahdiisii uu ka jeediyey, isaga oo dhammaan dafeeyey ama aasay xuquuqda dadka Jamhuuriyadda Somaliland ay u leeyihiin rabitaankooda ay u leeyihiin in ay xaqa ay u leeyihiin dalkooda, maadaama ay wixii ay ku baadi doonayeen ay ku noqotay mid aan halkan ka soconayn, in mid waliba ay kusoo noqoto sidii ay ahaan jirtay oo Soomaaliyana ay noqotay tii uu dalka Talyaaniga gumaysanayay oo la yidhaahdo Soomaaliya, halkii ay Somaliland protectorate ka soo noqotay Somaliland. Laba dal oo jaar ah oo markaasi noqday kuwii markaasi iyaguna isku fahmi waayey, oo weliba heshiisyadii xilligaasi aynu ku baadi doonaynay aynu noqonay mid dhibaatooyin fara badan ay nagala kulmaan, oo ah in aynu la kulannay dhibkii ugu weynaa oo ah wixii dhacay 1988-kii. Haddaba dadka aynu idhaahno daqiiqad kasta, saacad kasta iyo goor kasta oo aynu ka hadlayno arrimahooda waa walaalaheen, ayaa halkan waxaynu ku soo jeedinaynaa in xuquuqdii ay dadka Jamhuuriyadda Somaliland iyo dalkoodaba ay u lahaayeen ay ku gaadheen in ay dalkoodii mar labaad ay dib uga curato dagaal aada u ballaaran oo qaraadh, oo ay noqotay in xilligaasi dowladdii militariga ahayd gacanteeda lagaga siibo oo dalkan uu noqdo mid dadkii lahaa gacantiisa kusoo noqoto. Bal hadda halka uu ka taagan yahay aan idinku duwaye, dhegeysi wanaagsan.
Unityga Soomaaliya ayaan dhaweeto xoogaa waa nala khalkhaliyey oo unitygii ayaa la waxaynayaa Somaliland. Somaliland dad Soomaaliyeed waaye. Siyaasadda aan kula dhaqmayna waxay ahayd siyaasad aan colaad lahayn, dagaal lahayn, faragelin iyo kala qayqaybin iyo kala faquuqid aan lahayn, oo aan rabnay in lagu heshiiyo. Laakiin xilli aad u adag ay hadda ku jiraan oo ayaga lafsadooda ayaa doorashadii iyo wixii iyo waddo aan soo marnay beryihii hadda u dambeeyey, ayagana hadda ay marayaan. Insha Allah way ka imaan doonaan si nabad ah. Diyaaran unahay inaan wadahadalka meesha ka bilaabno, laakiin marka intiiba un waa kala shaqaynay. Marka walaalayan reer Somaliland, annaga waxaa naga goonaya inaanan hadda aanan diplomatic muscleka dowladda Soomaaliya ay leedahay legitimate-ka inaanan ku pressure garayn, laakiin there are limits. Wax kasta oo gooni isutaagga promote garaynayo waa kasoo horjeednaa. We do not.
Wixii ka soo hara, development hadday tahay, humanitarian hadday tahay, trade iyo business iyo investment hadday tahay, all waxa waaye aadan usoo dhaweynaynaa. Documenti iyo wax dalka dowladda federaalka looga baahdaya horena waa usii jira, haddana waa siinaynaa. Laakiin any agenda oo midnimadeenna dhaasi hadda dhaawacantay sii dhammaystiraayo, whatever uu yahay, ama dhaqaala ha kusoo gabado ama development ha loogu soo gabadee, waa diideynaa. Mana qarinayno inaan diidannahay. Walaalaha ayagana waa u sheegnay, annaga gooni isutaagga ma ogolin. Waxaan rabnaa walaalaha inaan fursad siino oo terms-ka aan ku midoobayna xataa ayaga ha ka timaado. The way they see fit inaan dib u midoowno ha ka timaado ayaga. Waa kala doodaynaa here and there, waana la qaadanaya, laakiin annaga xataa hadda inaan ku khasabno saanaan ku midoobayna inaan dhahdo. There are two circles oo kala koreeya oo mid walba midka kale, midka ugu koreeya waxa waaye horta principally inaan isku raacno dalka waa la isku celinayaa, waa midoobeynaa, waa mabda. Then waxaa imaanaya see u midoobeynaa, see u midoobeynaa, see u midoobeynaa, see u midoobeynaa. Waxaa laga yaabaa inay years kala qaadato, sanad, labo, saddex, afar, shan, lix, 10 inay qaadato. Muddadaas seen u midoobeynaa laga shaqaynaayana waxaan samaysanaynaa qaab unaan heshiis ku nahay oo weliba ayaga ay ku qanacsan yihiin. Diyaaraan unahay inaan xoogaa annagu aan dul qaadano, isgaabino oo ayagu ay muxuu ahay shine gareeyaan. Laakiin the end result waa maxay? A united Somalia. We have so many things, wax badan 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 oo na midaynayaan qabnaaye, yaanan muxuu ahay ku mashquulin. Walaalahay, aad iyo aadaa u mahadsantihiin. Waxaan rabnaa markaa doorkiina qaata. Ma muxuu ahay 4 sano kasta waa codaysaan. Dadka aad u codayseenna meeshaasay fafadhiyaan. Tell them waxa oo adiga interest-igaaga collectively, adigoo wada jira, individual individual maaha. Hadduu Democrat yahay, hadduu Republican yahay, wax extra weydiisanayna ma laha, laakiin that is your home, that's your, maxaa la yidhi, shimbirka duulaa irsaqiisa dhulka waaye inuu waxuna dorosda. At the end ugu yaraan muxuu ahay marka pension la noqdo Soomaaliya lagu geli lahay. Dabcan meelo badan oo kamidana sida ay heesti ahaydba, qof hadduu dhinto muxuu ahay ha la geeyo meydkiisaba ha la geeye. Somalia is the home, the real home. So please aan ka wada shaqeyno inay qurxonaato. Gabadha hadda kor waxay ugu tiri, "I hate markaan Soomaaliya inta ka tago aan America ku noqdo with American passport and taagto Soomaaliya American gooni u bax, xagga istaag, intee ka timiday, maxaa sameynaysa Soomaaliya, maxaa jira?" Su-aal tomay laba su-aal. So Soomaalinimadii ma kaa harayso. Wherever you go waa ku daba socotaa, waana kugu dhegan tahay. Waxaa fiican marka wax qurxoon inay kugu dheganaadaan oo kugu associate garoysnaadaan. So aan Soomaaliya qurxinno, waa qurxin karnaa haddii aan la yidhaha. Aad iyo aad.
Haddaba Xasan Sheekh marka ugu duur xulayay jaaliyadaasi uu kula hadlayay dalkaasi Maraykanka, waxa uu u sheegay in labada xisbi ee Dimuqraadiga iyo qaybtaasi Jamhuuriga ah ay yihiin dadka codka siiya ee iyagu soo saara ee run ahaantii doonaya inay galaangal la yeeshaan, isaga oo markaa durayey in aanay noqon qaar gacmaha laabta, laakiin weerarka iyo dagaalada ay ku hayaan in aanay safgaran dalkaasi Maraykanka iyo dowladdan Somaliland iyo dadkeedu ay noqdaan qaar iyaguna hawshooda dhinaca ka qabsada. Ereyga duurxulka ah ee uu ku tilmaamay markaad ka hadlayso Soomaalinimadu meel kaaga hadhimayso dimuqraadi iyo jamhuuri, wuxuu ka hadlayaa labada xisbi ee markaasi dalkaasi Maraykanka ka jira, kan hadda talada haya ee Jamhuuriga ah iyo kii hore ee markaasi dimuqraadiga ahaa. Haddaba markaaynu eegno bulshoy Jamhuuriyadda Somaliland dadkeedu miyaanay Soomaali Somaliland u ahayn suniya waabay? Waa baahinta Biji Media oo kule fadlan haddaad nagu cusubtay subscribe-ka iloomi leegaha ka tegin, comment-kana hoosta noogu dhaaf. Isma dhaaf, nala soco baahinay kale soo socdaa digniin iyo dareen iyo arrin wada socda oo ay ummaddu halkaasi kaga qaado ereyada afkiisa ka soo baxay oo aynu ku xukumayno madaxweynahaasi halka uu marayo iyo halkuu dagaalka ka jiro iyo halka uu dadkiisa wax u sheegayo iyo sida ay ula ogol yihiin iyo halka aynu naalno ee ay madaxdeenu inagu hogaaminayaan 34-kaa sannadood. Maxaa kaaga baxay, muwaadin? Wixii comment hoosta noogu dhaaf. Wixii aynu halkaa isla garanana isma dhaafno. Asalaamu calaykum. Waa baahinta Biji Media. Mar labaad isma dhaafno.